Daahirow, tani way ku qabsan kartaa, ka joog.
Ya.
Daahirow, tani way arrin aa maalin si fudud u dhahdo, mana caawin kartid mise awooddaadaan taa gaadhsiinayn maanta, Daahirow?
Maxaan u caawinayaa? Maxaa maa dhalay? Haddii la wasay, haddii la xir, maxay gal maa dhalay?
Okay.
Fiiri, dhegayso.
ICE baa ninka qabsatay, ICE yaa ka fujin kara caawinta.
Maalin buu soo gala live, dhegayso, akoonkayga melinkaa laga xiray. Wuxuu yidhi haddii inuu dhintaa ka fiicneed in akoonka laga xiray, inuu dhinto aa ka fiicneed. Bislaa la xiray, bisle aa la xiray, waa soo galay. Haddii la xiray, haddii la wasa, maxaa naa gala? Bisle luziino dumar ah oo gabar ah xamar lagu xiray, life u soo galay.
Wow.
Waa luziinaya oo qof dumar ah. Ya.
Marka Daahirow, ma la dhihi karaa dee taas akoon la xidhay iyo inaad nin jeel ku jira isku mid maahee?
Fiir, may dhegayso horta, dhegayso. Luziina ku yidhi oo gabar ah yuu u soo gala sucaayay oo weli in lagu dhex kufsadaa fiican xabsiga saa lagu sameeya. Waa luzina oo qof dumar ah oo gabar ah, sharaafa shariifada. Fiiri. Annaga marka haddii isaga la wasay, haddii la xiriyo, maxaa naa gala? Annaga miyaa dhalnay? Annaga miyaa meesha keennay?
Adduunka, Daahiro, waa lagu sii noolaanayaa, social mediahana waa la wada joogayaa. Maalina noloshu aday kuu saarantay, maalina isagay u saarantay. Maanta maxaa lagaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaan kuu sheegaa. Ani haddii aan dhinto, hayi ooyin haniya calacali. Haddii la dilo, haddii la xiro, ha ii ooyin hana ii calaacali labadaba.
Hay, kow. Hay, laba.
Anigu nin qabiil adag ka soo jeedaan ah ma ahi. Waxaa laygu soo tarbiyey aniga, maalina way ku jari seefta, maalina adaa jari.
Haya.
Anugu dadka dambe la soo fadhiisto waalidkoodii waxaa caaya maahi, dhaqankaa malihi anugu dadka xabsiga
Marka adigu cid uma baahanaysid haddii lagu xidho iyo haddaad dhimatid, xataa duca uma baahnid miyaa?
Dhegeyso, ani haddii la xiro, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Anugu nin rag ahaan ah, haddii la xiro xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kow.
Fiiri, annaga waxaa naga xiraa nin odayahoo muxtarimaa naga xiraa muddo oo leedo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo burjibka nooga xiraa. Annagoo calaacalin maaragta.
May.
Nin hogaamiye ah naga xiraa, maanta xildhibaan waay, waa la soo daayay.
Sax.
Maxaa calaacalaynaa? Xabsigiisu soo dhammaystay wixii lagu haayay ee gar iyo gardarraba. Afweyne xildhibaan qaran buu noqday, golaha shacabkaas kursiga Saadaqjoon buu qaatay, waana kaa maanta raaxaysanaya. Nin ninka Habargirta ma calaacasho, ninka Habargirta ma calaacasho.
Marka Daahiro, adiga hadday nafsadaada dhaafto.
Dhegeyso, annagii waxaa naga dhigtaan shirashuur. Habar Gidir maxay tahay? Fiir, waxay shitaan dadka dhahaya magac mar waxayna dheheen aroosuu ku jiraa, soo maha? Waa aroos bayna dheheen, soo maha?
Kow.
Ay meel hala taagnaayeen. Okay, next maxayna dheheen? Wuu xiran yahay, waa la soo ogaa, soo maha? Dee ninka intay lacag u aruuriyaan may u tagaan? Maxay meelaha sawiro wataan sidii midgihi? May u tagaan oo may lacag u aruuriyaan oo may ayaga arrimahooda ka hadlaan? Maxay yihiin? Fiiri, ani hadda fiiri, marka la kala qaado Hawiye, Habargid la kala qaado, sacdan ah Baana Boy iyo Sacdi Galmudug iyo dadkii caanka iyo dadka Sacad ugu caansanaa sawirkiisa saarteen, wayna taageereen. Ma fahamta? Hadda waxay meelaha waxay leeyihiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Daahir muxuu ninka uga hadli waaye? Haa, Candhaweyn muxuu u hadli waaye?
Noomee Daahiro, waxaad adigu ku sii dartay ninka inaad caawisana waa gar, inaad tiraa ninkaa waanu ishaynaayo, caawinaadna iga heli maayo, dhibna iga heli maayo, waa gar. Laakiin haddana anigu waxaan arkaa adoo leef ku jira oo dhahaya ninka sababaha loo xidhay waxaa weeye walba hebel buu dilay oo halkaasaa laga soo qabtay, kiiskaasaa lagu haystaa marna
Ani maxaan ah horta? Ani maxaan ah marka ay barnays?
waxaad xusuusta maxaa tiri?
Maxaan ahaa? Aniga marka ay barnays maxaan ka shaqayn jiray? Anoo kitaabe cilmi akrinaya miyaa ay baratay, mise anoo nin weriyaahoo journalistaa wax falanqeeya ay baratay?
Adoo nin weriyaa aan ku bartay wax falanqeeya.
Haddaan kuu sheegaa, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegay, qofka meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan looyar ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalkii ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano maanta hore heesta.
Oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro inta dharkii laga siiyey.
Yaad hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa?
Anaa kuu dardaar werinaa sababtoo ah malaayiin hayso.
War xabsiga rag baa loo sameeyey, maskiin maskiin ku dhalay qalbadu jaban tahay.
Madax baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaayey madaxweyneyaal, dad adduunkoo dhan mataqaanaaye iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta in adeer u qabo, waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa, ma waxbaad iga codsanaysaa? Waa ku fahmi, waa kugu wareeray. Zaan. Wax ii sheeg, maxaad iga damacsanta aniga? Macnaha aniga ma ahi wasaaradda cadaaladda, maahi booliiska soo xira, ma ahi dowladda Maraykanka xilka ma hayo, Holland baan isaga noolahay, baasbuur Hollandeesu baan haystaa, halkaan live ka soo galay. Maxaad iminka ii sheegaysaa? I fahamsii.
Anigu waxaan kuu sheegayaa ragga da hadalka waa loo caddeeyaaye. Horta dee wixii anigoo aan maanta samayn lahaa haddaan makaankaaga aan taagnaan lahaa, dee nin sheegan jiray inuu yahay mataqaanaa odayga Hawiye, dad badanna caawiyey, maasha Allah, ee horta arrinkaas sameeyey, inkastoo dhibtaaduna ay iska jirto, dadna caawiyey, arrimo badanna sameeyey.
Maxaad samayn lahayd?
Maanta nin saaxiibkii ah oo ay isqabteen oo ay tolnimo ka dhaxaysay, Habargidir isku ahaayeen, ayaa maanta arrinkaasi mataqaanaa uu qabsaday. Ma fahanti? Marka aniga arrinka maanta meesha ii yaalla waxay adaan isdhehayey, Daahir da wuxuu samaynayaa ninkaas intuu wax u taro, wixii uu u qaban karo ayuu u qabanayaa. Laakiin waxaabaan maanta arkay anigu odagoo ninkii foosto kale kusii riixayaba.
Dhegeyso.
Xabsiga kusii cidhiidhinaya.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Hadalkayga si fiican af Soomaaliga faham. Niyow, anigu qofkan u dooday, qofkaan la macaamilo waa nin maalina nin bixin kara, maalina qof dili kara.
Sax.
Qofkaa ka sheekeynaysa maskiinka jamista meel iska fadhiyey, waxaan u aqaanaan kuri qof yaray Daaroodka maaragtay sawiradu wataan, ay qabiilkiisu ugu tabaraacaan oo qabiilkiisu u adeegsadaan oo dadka qabiilkiisu u adeegsadaan oo shaqaalo Daarood ilmo yaroo majaarteen iska wataan u aqaanaa. Wax big deal uma aqaano. Waxaan u aqaanaa qof meelaha soo fadhiista oo maalina Abgaal caaya, maalina Sacad caaya, maalina Cayr caaya, oo dadka cayda aaminsan in wax lagu noqdo yaan u aqaanaa. Uma aqaano wax oo big deal uma aqaanaba. Haddii la soo daayo, haddii xabsiga lagu waso, wax weynba saameynba agteeda kuma laha. So what you talking about?
Okay. Marka adiga dad badan waxay leeyihin ninku isagaa fuustadaba ku riixay, isagaa ka dambeeyaba jaajuusan.
Waxay dhahayaan ha dhahaano. Fiiri, waxay dhahaan ha dhahaano. Anu nin Sacadana soo ma?
Ma arrinkaasi ma jiraa mise arrinkaasi waa been oo ninkaas wax adiga dembigaa in la xidhay aad ku leedahay ma jirto?
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, Aniga hadda ma jeedaa dad badan tolkayga ah yaa isaga ninkaasi dhahaya saasaa u duceynaya, Allaha soo daayo, oo heestaana wada shidanayaan. Dhegeyso, Hawiye oo laga soo tago Hiraab oo laga soo tago Habar Gidir, nin Sacdaan ah, anagu dad dowladaan no GS baan
Aduu ma Sacad baa oday maanta u tahay mise Habar Gidir baa oday u tahay?
Horta dhegeyso, jufanimadiidan ka hadlaa hoose. Annagu niman dowladu la GS aan nahay, dad uu xanuunka wada gaara maahin, niman dimuqraadi oo laandheerayaala yaan nahay. Majority rag laba laba milyan haystay iyo gabdhihii haystay ee Sacadka ahay, ninku way heestaasina shidanayaan oo way u bordiiqayaan. Anu laakiin qof jira uma arko. Ma fahamtay? Xorriyaddiisa anaa iskale. Qofkii aaminsan dhegayso, haddaa aaminsan tahay boqorka dhunko.
Okay, Daahirow, su-aashaa ku weydiinaya waxaa weeye, ad horta oday Habar Gidir miyaa tahay mise oday Sacad baa tahay maanta?
Aniga boqorka Ir Somaalaan ah.
Haye.
Adiga boqorkaagaan ahay, saa qaata.
Haye.
Ani boqorka Ir Somaalaan ah. Meelaha sokod ka leleexanaysid maaha, laakiin marka la yidhaahdo aniga xaggeen ka soo abaabay, nin dun wanaagsan.
Samaale soo tileeri wax jirta maaha ba Daahir. Maalinta baasha Irir Samaalaha intaad ku xaabsanaysa ood ku xaabsatay, Irir Samaale ma jira maanta.
Dhegeyso.
Daahir, waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegeyso. Saleebaan
Maxaa Irir Samaale la gaadhaaba?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo Habad Gidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide weliba annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis Ciidagal isku yihiin, niman baha qomis wey. Saleebaan Habargidir kore ma aha, daa maqasho.
Garxajis baa qomis baa
Saleebaan waa niman baha qomisa wey.
Se Garxajis oo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha.
Haye.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtiidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaacyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska bannaan baxyaal oo ooyey igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyayaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey haddii qof laga xiro may qofkoodu sida si looyar u qabsadaan ay ka shaqaystaan. Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah?
Haye.
Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aadan micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay, aysan waxba qabsan karin, markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhunkadaan, boqor gacantiisa dhahaan, "Boqorow, anna waxba qabsan."
Daahirow, Daahirow, Ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahanti? Anu saan social media ka arkay dawaan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata, Siciimihiisa Fiicu Kaasha ugu weyn, Isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediyaa ugu weyn oo isla joognaa. Salabaan. Ma fahamti? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaayo weligood day 3 sano saas iyo cayhayn meelay tataagnaayeen candhaweyne cantatabka odoga wuu saqiiray waa dilnay ee ey dhalay doofaar asagoo jamiiska soo fariistay saas uu hadlay yuu wax ka bedelay Sacad aniga Cabdullahi Cawareer ah dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay anigu Saleebaan gobaan lahaa yay wax u dhibeen Sacadii waxma u dhibtood laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba aniguna mabeli maxaa loo taageera sababtaa nin Sacadaan ahaa anigu ma dhalan inaan hadlo.
Sax.
Mid kale kuu sheegaa qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha may arag dad ii banaanbaxayo aniga maxaa daar loo cayha ama hooyadii loo cayha ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo furaa maaragta Ma jirto, ma jirto.
May.
Annaga hiidka nama wada gaaro. Annaga cay hiidka nagama gaarto.
Haye, kow.
Feri waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir maalin kasta waa la caayaa, cid difaacaysa ma arka maarigo.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqday adeer, maalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay ay Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ku taalla meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan dadka la ciilay ay tagaan. Marka markuu meesha galaa geedo waaweynaa ku yaalla. Geedaha ul bay qaadanayaan.
Aa, waa arkay garaacayaan ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale niyeyso. Marka way niyeysanayaan naclaabaa ku yaal haddaan dadka yeelo diifka iyo ooyinta isku darayaan maanta socodkaasay garaacayaan markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale aniga Xasan Sheekh maalinta waxbaa ka sheegaa soo ma iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray.
Ah, haye,
Waa dad dee naga sarreeya madaxa soo maaha.
ah, ah,
Ya qofkaas qofkaa sarreeya xasheeg sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa tagto wuxuu ku dhahaa Kanada deganta wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis soo maaha. Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabto ama stress inaa oyso waa nafis, ooyintu waa nafis soo maaha.
ah. You have to cry bay ku dhahayaan.
Ha, waa inaad oysaa. Ani dadka inay ooyaan waan rabaa ee dadka qaar way ka naxanaan marka qof cayha arko waa ku farxaa.
Habeenkii ma riyoota Daahir oo ma qaylqaylisa habeenkii marmarka?
Ma riyoodaa nin ahludiinan ahay.
Caada u seexataa.
Nin 104 yaqaana kitaabada akhrista axkaam salaadka riyaa saalixiinka raxiiqa maktuumka dusha ka xafidsan yaa nahay. Ma ihi aniga nin adkaarta akhrista sunnada nabiga akhrisan qamiis walba jilaad qamiisa akhrista yaa nahay. Xagee isku arkaya saliga nabiga akhrista ya man axyaa sunnatii faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna.
Maxaa tiri?
Man axyaa nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay man axyaa sunnatii faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna.
Faqad axbani.
Sunnada nabiga maxaa ka mid ah? Adkaartoo la akhristo subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar.
Wallah.
Aywa fahamtu.
Waa maxaa ku haya adiga? Waa jid waaqa ninkani Daahir oo baro.
Waa laandheer ama iskuul iyo bartiro waa laandheeryaal waa garaadadii dhegeyso. Marka dadka ani waxaan dhahay qaata usha garaaca ooya diifka iska keena soo nafisa soo laabta. 3 sano isaas samaynaya 3 sano ay ooyayaan. Fiiri adiga midaan ku sheegaa adiga in dadku qabiile ay kaa hadlaan maxaa u haysaa? Waxaad u taqaanaa cay mise waxaad u taqaanaa sharaf? Inaad aragto maalin kasta dadaal dad qabiil kala ah oo jufadaada maa jufkada ahayn oo sawiradaada wata oo ku caayay maxaa u taqaanaa adiga markaa aragto?
Deniin adeerka iga xanaaqay oo iska caadi isku soo noqonaya.
Maya, maxaa u taqaana laakiin?
Waxba kama soo qaado.
Okay, qabiilkaagu hadday nin ka hadlaan maalin walba ma caaya u taqaanaa mise sharafa u taqaanaa?
Qabiilka waxay hadday qof maalin kasta caayaana
Ha.
oo ay maxay ku sameeyaan?
Qabiilkaaga dad qabiilkaaga ah